Xaaladda qaaradda Yurub oo alloo sahal marayso, dukaamadii oo laga dhammaystay adeega oo gawaabsi ah, waxaa intaa laga cararayaa oo laga gaashaamanayaa waa cudur la yidhaahdo coronavirus oo dunidan faraba'an ku haya, weliba qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, Netherland, Faransiiska, Ingiriiska, Beljimka iyo qaar kaloo badan. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaalkayga idiin soo gaari doono. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkeerkaa furato, videoga like saarta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaana ma aan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadiya dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad booqato Dhanaana Media oo uu kugu soo dhaweey doono Abwaan Xaniife Xaaji Maxamuud oo channelka milkiyadiisa iskale. Waa channel aad ka heli doonto madadaalo dhammaystiran, maad iyo qosol, taariikhihii lasoo maray iyo waxyaalaha update-ka ah ee cusub, reactionada kala duwan, heesaha iyo barnaamijyada caalamka hadda update-ka ka ah ayuu kuu soo tabin doonaa channelkaas Dhanaana Media ee Abwaan Xaniife Xaaji Maxamuud. Ee booqo, subscribe saaro channelkaas, rukumo gambaleelka, kuna xirnow Dhanaana Media. Sida caadii dhaqankeed kusoo dhawaada marka muuqaalka faahfaahintiisa. Sidaan wada ogsoonnahay, dalka Shiinaha ayaa waxaa ka dilaacay cudur la yidhahdo coronavirus 2019. Kadib wuxuu usoo gudbay qaaradan Yurub, Talyaaniga, Faransiiska, Netherland, Beljimka ilaa iyo Ingiriiska ayuu gaaray, Maraykanka ayuuna u dhacay. Wuxuu aad u dilooday xanuunkan, dadkiisana baalaha karifay dalka Talyaaniga oo xakameyn waayey, haddana uu karantiilay 16 milyan oo muwaadiniin Talyaani ah ayaa karantiilan, ha ugu badnaadeen kuwa ku nool waqooyiga Talyaaniga. Haddase qaaraddan waa ay gilgilatay, qeeli badan baa dhacday. Donald Trump baa qeeliyey, wuxuu yidhi 30 cisho diyaarad ka socota qaaradda Yurub iima soo geli karto, iridahan ka xirtay ayuu taagan yahay. Dalka Netherland khaasatan oo aan ku noolnahay ayaa wuxuu marayaa xanuunka 952 ruux, 12 qofood oo ka mid ah ayaa cudurkaa u geeriyooday, oo ay u badan yihiin dadka waayeelada ee da'doodii ka koreyso 70 iyo wixii ka shisheeya ayay u badan yihiin 12-kaasi qofood ee cudurkaa u geeriyooday. Haddase dukaamadii ayaa buuxdhaafiyey dadka oo adeegii waa la gurtay, bur lama helayo, saliid wax aad helayso ma laha, shaambadii gacmaha lagu dhaqanayay, tiishkii gacmaha lagu tirtiranayay, wixii oo dhanaa la xaalufiyey. Haddii aad maqli jirtay dagaal ayaa magaaladu ay u xirxiran tahay, maanta waxay u xirxiran tahay virus la yidhahdo coronavirus ayaa dunida u taag weyday, ay xakameyn weyday oo ay dunidu u go'doonsan tahay. Shiinaha ayaa hadda hoos u dhacay ayaa la leeyahay, oo kiisaska laga soo warinayo magaalada Wuhan ee uu ka dilaacay markiisii hore xanuunka ayaa hoos u dhacay. Dadka shaqooyinkoodii ayay dib ugu laabteen oo xayiraada kumanaan kun oo qof oo saarnaa ayaa laga qaaday oo shaqooyinkoodii dib u galay. Laakiin hadda Talyaaniga ayaa weli wuxuu soo saarayaa baa la leeyahay amaro cusub oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa dadka. Dalka Netherland, ra-iisul wasaaraha dalkan Netherland Master Rutte wuxuu sheegay asigana in ay dhammaatay in gacan gacan laysu taago, hala joojiyo uu yidhi salaanta tirada badan, xusulka ha laysku salaama ayuu taagan yahay Rutte. Gacmaha wax badan hala dhaqo, meelaha laysku imaanayo hala yareeyo ayuu taagan yahay, isku socodka tariinada la buuxdhaafinayo hala yareeyo, dadka feejignaan dheeriya ha muujiyaan si uu u yaraado xanuunka. Dalkan Holland wuxuu ugu badan yahay xanuunka gobol la yidhahdo Brabant oo uu xanuunka intiisii badan dadka ku nool uu soo ritay. Gobolada kale waa teelteel, laba laba iyo saddex saddex ayaa magaalooyinka qaar laga helayaa, laakiin xanuunka inta badan wuxuu soo ritay Brabant. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey oo hakad la geliyey hadda iskuulaadkii dalka Netherland, laakiin shaqooyinka sila caali ayay weli u socdaan oo weli dowladda wax waraa kama soo saarin. Shaqada waa la aadayaa, laakiin waxaa jirta digniino iyo fariimo badan oo dadka loo marinayo oo ah Haddii uu qunfac ku haayo, qandho ku hayso, dhuunta ku xanuunayso, gurigaaga joog, please, banaanka ha u soo bixin si dad kale aad u galaafanin, ayay idaacadaha dalka Netherland baahinayaan, oo ah mar walbo wax lagu soo celcelinayo oo ogeysiis ahaan dadka loogu sheegayo. Laakiin haddana sidaas ay tahay, waxaa u malaynaysaa dadka qaar inaysan dhegaysanayn. Waxaa arkaysaa meelaha qaar dadka inay qunfacayaan. Dukaamadii oo kale markaa booqatid, waxaa arkaysaa dad qunfacaya. Meesha aa ka shaqaysid oo kale waxaa arkaysaa dad qunfacaya. Marka dadka waxaa u malaynaysaa weli ama awaamiirtu inay ka dhiga adeegayaan oo dadka qaaradda Yurub, inkastoo xanuunku uu adduun weynaha ka qeeliya, haddana dadka shacabka caadiga markii aad la hadasho way kugu qoslayaan. Waxay ku leeyihiin, "Coronavirus maad ka cabsanaysaa?" "Anigu kama cabsanayo," ayay taagan yihiin. "Coronavirus wax jira ma ahan," ayay taagan yihiin. Dad ayaa magacaas u baxsaday, waa jiro iska caadi ah, waktigaagaana dhimanaysaa ayay dadku isla dhex marayaan. Laakiin adduun weynuhu cudurkan wuxuu u aqoonsaday cudur caalami ah. Weliba hay-adda qaabilsan caafimaadka ee la yidhahdo WHO ayaa waxay tiri cudurkan waa cudur caalami ah oo wuxuu saf marayaa, ayay tiri, dunida oo dhan. Maalin walba ayuu tilaabayaa, intaasoo mayl ayuu tilaabayaa. Cudurkan hadda waxaa u jiifta gebi ahaanba, ayaa la leeyahay, 120,000 oo qofood. Inta uu geeriyootay xanuunkan waxay kor usii dhaafaysaa totaal inta waddan uu ku dhacay 5,000 oo qofood. Way yar tahay sida muuqato xanuunka inta qofood ee u geeriyootay iyo inta uu saameynta ku yeeshay. 120,000 ayuu saameyn ku yeeshay, 5,000 oo qof oo keliya ayaa ilaa iyo hadda la warinaya inuu cudurkaa sababsatay ee u geeriyootay. Cudurkan wuxuu halis u yahay dadka waayeelada ee da'doodii ka korayso 70-ka iyo wixii ka shisheeya. Laakiin waxaa la leeyahay qofka markuu dhalinyaro yahay waxay u badan tahay inuu xanuunka ka kaco, haddii dhibaato kale oo asiga uu horey u haysan oo ah xanuuno kale sida kansar iyo waxyaalo lamid ah, haddii uusan horey u qabin xanuunkan, waxay u badan tahay in uu ka kacayo, maadaama uu yahay qof dhalinyaro ah oo jirkiisu difaaca uu ku filan yahay. Laakiin arrintu waxay maraysaa nin walbow is ilaali. Gacmaha aad meelaha ku qabsanaysaan, haddii aad basas garaacdaan oo kale, meelaha aad qabsanaysaan iska daaya oo gacmihiina inta badan ha xadidnaadaan. Haddii aad guriga kusoo laabatiin, isku daya gacmihiina inaad dhaqdaan. Intaa magaalada ku maqantaana gacmihiina ka ilaaliya afka iyo sanka iyo indhaha. Haddii ay idin cuncunaan xitaa adkeysta. Waa arrin fayaqabka jirkaaga ama fayadhoorka caafimaadkaaga muhiim u ah intaa magaalada jirtid in aad gacmahaaga ilaalisid oo aadan sanka ku xoqxoqanin oo indhaha aadan rugin, afka aadan ku taabanin. Markaa guriga imaadana shaamba isaga dhaq gacanta, hubi ugu yaraan 30 sikin, kadib biyo khandac ku fur oo ku dhaq. Kadib waxaa laga yaabaa inuu jeermiska meesha ku baaba'ay, kadibna noloshaada hor u mariso. Cabsida tirada badan dadka ha yareeyaan, oo cudurku ma ahan cudur qofkii ku dhaco hore uu ka geeriyoonayo sida marka hore la aaminsanaa. Cudurkan waa laga kacaa, oo weliba waxaa ka kaca 95%, 5% oo keliya ayaa laga yaabaa xanuunka inay u geeriyoodaan, ha ugu badnaadeen dadka waayeelada. Haddii aad dalka dibaddiisa ku joogtid oo meelaha xanuunka coronavirus kiisaskiisii laga iclaamiyey aad ku nooshahay, waxaa lagaa codsanaya inaad booqanin dalka Soomaaliya oo aadan isku aadin oo aadan u geenin dadkaasi wixii halkan ka jiray. Dadkaas Soomaaliya ma ahan dowlad dhisan oo isbitaallo iyo dhakhaatiir ku filan haysta dadka.